Hadday tegaysaa. Xaafaddan u diran ay soo duubaysaa hadda ana iga bilowda. Wataa, orod walaale, orod, orod, kareed walaale, walaale, orod, iska bax, tag, orod, bax, enda baana lagu wareegin, toka toka, tagtay, wataa tagtay. Waxay la timaadaynu arki doonaa, waxay inoo keento waanu kicinay baynu arki doonaa. Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca laga keenay iyo kuwa yaryar. Xaafadda kor ka soo duubaysaa. Markaa saaxiibayaal, dee waa muuqaal aad u qurux badan, waa hubaa.
Waa guri hadda reerka lagu furay ama la degay, qaarna waa lagu laxosbaxay, midna hadda dhagaxa la dhigay, badhna xilligan bay baayacaadu ku socotaa, dhabanna gacantu way go'day ama waa la kala iibshay, qaarna geedaa lagu soo yahay oo xaalxaal baa hadda ku socda, iyo qaybo idil oo iib sugaya ama saylad ujoog ah. Magaalo camiran mar bay tuulo ahaan jirtay, waayeel cuskugaana mar buu carruur ahaan jiray, xaafaddanna mar bay cidlo ahaan jirtay. Waa kalena hal boos oo aasaari ka muuqato ayaa ku ooli jiray. Wakhtiganna waa guriboob kulmisay daljoog iyo dabadjoog intaba, waxaana wada degan ummad kala duwan, balse tiro ahaan ay gadhwadeen u tahay Soomaalidu. Goorta gurigan la degay iyo dhanka uu kaga yaalo magaalada Nairobi waxaa inoo sheegaya Cabdi Xuseen Dhaqane oo ka tirsan odayada xaafadan ku furay reerkiisa, mar kalena ka mid ah aasaasayaasha deegaamayntan cusub.
Xaafadda magaceeda waxaa la yidhaha, marka u horeysa waxaa la yidhaha dhulka hadda magaca loo bixi waxaa waaye Nairobi East yaa loo bixiyey. Waxaa kaloo ay kasii tahay xaafadda Sabaki bay kasii tahay. Sabaki baa la yidhahdaa magaceeda caanka oo lagu soo tilmaansado waa Sabaki. Waxay ka tirsan tahay Machakos County, laakiin waxay ku jirtaa Nairobi baa hadda lagu daray oo magaca loo bixiyo hadda maalmo dhowaa la bixiyo sii fogeyn. Magaca loo bixiyo waxaa waaye Nairobi East yaa loo bixiyo, marka Nairobi ka tirsan tahay hadda.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal meesha aad joogtaan. Waa xaafad ku taalla buur dhabanteed ama buur liilkeed bay ku taallaa. Laanta hawadan anigu bixin lahaa dee laydha ka dhacaysa meesha. Idam Ilaahay hadda marwaxadana kuma xidhna, kuwa Ilaahay unbaa suran. Waa dhaweyd baa la degay, dad fara badan baa degan oo Soomaalidu ay ugu badan tahay. Waa la isugu jiraa, ajnabi iyo Soomaali way degan tahay. Dad qurbaha jooga iyo kuwa qolqolka jooga ama dalka jooga way dhisteen. Waa meel lagu liibaanay, aadna loo degayo, udub ku dhacay. Odayaasha degan ee Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaad ku daawanaysaan qaybaha dambe oo idiin sheegaya, laakiin farriin baa idin leeyahay: hadhow anoon hayn ayay habeen doontaa wiil, hadhow hay weydiinin hadday haddeer moogtay ka qabsan boosas, aadna way u jaban tahay, waa jabka gacanta geli. Soo dhawaada idilkiin, aad baad umahadsantihin saaxiibaya.
Boosaska xaafadaha ku dhex yaallo waa 1,200,000, milyan. Haddii hore loo soo socdo, meedba meeshay ka soo xigto, yacni darafta ay ka soo xigto, bay baacu ay usii kala beec jaban yihiin: 700, 800, 650, 55, hadba meelba meeshay duurka ka xigto ama ay dhismaha ay uga durugsan tahay. Marka beecu waa sidaas.
Maxamed Cali Iftiin baa ila jooga. Adigu horta maxaad ku jirtaa dadka dhulka iibiya, dadka dhulka le, dadka ganacsada, kuyaad ku jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ku haynay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka dhulka iibiya, isla markaana dhisa. Dhulkuna waan dhisaa, waana iibiyaa. Guryo badan aan ka dhisnay halkan. Waxaan ka sameynay hardware oo guryaha mataqaanaa lagu dhiso. Dadka qurbaha jooga waxay jecel yihiin waxa la yidhaha payment. Payments inaan u fududeynaan rabnaa insha Allah, aan keenno oo system ay ku bixiyaan lacagaha ay meeshan aan guryahan aan ugu dhisno.
Qurbaha dadka jooga iyo dadka halka qolqolka jooga, keebaa ku dhul badan halka?
Dadka qurbaha jooga u badan. Dadka 70% dadka mataqaa dhulka gatay oo loo dhisaya waa dadka qurbaha jooga oo maqan waay.
Intee kilomitir bay u jirtaa magaalada Nairobi caasimadda?
Okay, magaalada Nairobi waxay u jirtaa 30 kilometer markii laga soo bilaabo Islii. CBD iyo Isliin way siman yihiin, aan jeclaa labadaas meel way siman yihiin. 30 kilometer u jirtaa. Halkan ilaa highwaygan waxaan noo jirnaa 1.5 kilometer. Airportkan waxaan u jirnaa 12 kilometer.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Waan hubaa inaad isweydiinaysaan, mar haddaad xaggii sare aragteen, xagga hoose maxaa ku jira? Qolalku intay laaleeg yihiin, guryaha quruxdooda xaggii sare waad ka aragteen, ama koofiyadii sare ama dusha. Waxaan ku jiraa qol gudihii kuwii aad dusha ka aragteen ka mid ah. Waa fadhi halkani. Shan qol oo meel aan ogahay ku yaalla, shan qol oo meel aan ogahay anigu ku yaalla, lix qol oo meel aan ogahay ku yaalla, inay ama ka waawen yihiin ama leeg yihiin baan haddii la kala jarjaro. Idam Ilaahay, xagga ugu sarraysana horta waa gurigu waa hal dabaq weeye. Wuxuu ka kooban yahay kaan ku jiro waa 10 qol, waa lix sare iyo afar hoose.
Waxaan idin geynayaa dee inaan mid mid idin tuso, mar mid idin geeyo macna idima samaynayso, laakiin waxaan idin geynayaa qolka guriga madaxtooyada u adde. Waa kee? Waynu wada garanaya, waa qolka hurdadee. Qolka hurdadaynu tegaynayna keena saaxiibayaal. Hurdadii baan joogaa, korra waa saarana. Howlgalkii baa gurigan ku socdaa, xaalxaalkii ugu dambeeyey marayaa. Xaafaddan waxaan kaga sii helay aadka ugu sii wanaagsan tahay waxaa ka mid ah intaad Islii ama Nairobi ka shaqaysato, dee hadday shaqadaadu tahay baad iska soo carraabaysaa ay yaroo meel iska leydh leh oo hawale oo aan yaba ka jirin dee ama saxad lahayn baad iska seexanaysaa. Geeluna halkan ku xaraysan yahay, halka dhow baa caanaha geela aroorta inta laga soo liso lagu keenaya. Dee waad jeceshiin, waa hubaa in caanaha geela jeceshiin. Marka saaxiibayaal, dee gurigana ma sharaxayo, waad aragtaan intuu leegyahay. Kii halka kusoo arkaysin hoose in yar yar buu ka dhacaa ama uu ka yar yahay. Halkan degan Soomaalidu boqolkiiba intay ka tahay?
Soomaalidu 70% weeye, 70% bay Soomaalida ka tahay. Dadka kaloo maxaan ku rahaa Kenyaanka ah ayagana boqolkiiba maxaan ku rahaa 30 ilaa 40 aan ku qiyaasnaa. Marka waa la isdhex degan yahay Soomaalida iyo dadka waddanka u dhashay intaba waa la wada degan yahay. Annagoo waddanka waa u dhalanoo wax baan ku leenahay. Marka Kenyaanka o dhan waa ku idil yihiin, qabiil aan deganayn ma jiro, hataa Hindidu way degan tahay.
Muuqaalka quruxda badan ee aad daawanayseen waa xaafadda aad ka dheragteen warkeeda, laakiin idiinsi naxnaaxiye waxay u baahan tahay baahiyo badan baa halkan ka jiro oo waxay rabtaa xaafaddani dadka ku nool ay aad u codsanayaan inay helaan meel Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Ilaahay cid ka furata oo taxfiid ka furta, meel Qur-aanka Ilahay lagu xifdiyo ama malcaamado ama dugsiyo ka furata aad bay ugu baahan yihiin. Ciddii doonaysa waa ku soo aadinaynaa, way nala soo xidhiiri kartaa. Sidoo kale iskuulladana inkastoo qaar ka furan yihiin, xaafad aad weyn oo koraysa weeye, iskuullana way u baahan tahay, yaan lagaa buuxin.
Waxaan ku dhisnaa laba qayb. Qaybta hore oo ah in qofku wixiisa usoo dirsado oo lacagtiisa la yimaado oo aan sidaa ugu dhisno. Midda kale waxaan sameynaa annaga iyo mataqaanaa kambaniga dhismaha construction, Iftiin Construction and Housing, wuxuu sameeyaa dadkii waxaan siinaa dadka guidance iyo wixii loo baahnaa iyo nimankii injineerada ugu khatarsanaa inaan isku xirno oo sidaa mataqaanaa transportkii iyo materialkii wixii dhan u keenno oo qofkaas hataa asaga gurigiisa dhisan karo hadduu joogo waddanka joogo. Hadduu waddan ka maqan yahayna uu qof soo wakiisho oo sidii loogu dhiso oo anaga alaabtii iyo aan u keenna iyo materialkii iyo manpowergii iyo wixii dhan inaan u keeno. Saasaa mataqaanaa dadka aan ugu dhisnaa guryaha.
Dhammaantiin aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Haddaad maqli jirteen dalalka soo koraya, xaafaddani waxay ka mid tahay xaafadaha soo koraya, weliba kuwa aadka loo degaya ka mid tahay. Waxaa la degay dhowr sano ka hor baa la degay, aadna waa haddar waa loo degayaa. Dadka ugu badan ee degay marka laga eego xagga tiradana Soomaalida uguna horreysay uguna badan haddeer. Qofkii doonaya inuu dego oo dhulka iibsado ama ciddii danaynaysa inay dhulka iibsato, faahfaahintaa dheer doonaysa, telefoonka shaashadda ka muuqda aad naga daawanaysaan ayay kala xidhiiri kartaa ama nagala soo xidhiiri kartaa. Qofkii doonaya inuu meel ka kiraysto oo guryo ka kiraystana sidoo kale waa laga helayaa, telefoonka shaashadda ka muuqda isna nagala soo xidhiidhaya. Dhammaantiin mar kale saaxiibayaal, dagal kastoo dunida ka joogtaan sharaf iyo milga sarreeyaad naga mudan tihiin. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.